Ma rabtaa timo qurux badan, caafimaad leh, salkoodana marka ay kasoo baxayaan qaab caafimaad leh usoo baxayo? Maanta waxaa noo wadaa scrub cajiib ah oo salka tinta u fiican, dhiiga wareegto ka shaqaysiinayo, sidoo kaleeto caafimaadka salka sida timaha ay usoo baxayaan kaa caawinayo. Scrubkan haddii aad daa'imatidna, timahaaga si caafimaad leh ayay kugu soo baxayaan oo deg deg ah. Ka faa-iideyso, daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid.
Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Waa habeen Jimco soo galayso, aan badino ku salinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Xasuusi ehelkaaga iyo asxaabtaada sida dad badan ay ugu saliyaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam haweenka Jimcaha iyo maalinta Jimcaha oo dhan, adigana aad ajar oga heshid. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi.
Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheli asxaab, waa idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xil walba oo idinta. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada video kaleeto cusub oo faa-iido leh. Waa rajeynayaa hadduu videoga idiin soo gaaro inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Maxaa u baahannahay marka? Waxaa u baahannahay waa afar shay oo keliya ayaa u baahannahay. Waa rajeynayaa qof walbana inuu heli karo. Marka ugu horeeyo waxaa ku bilaabayaa 2 qaado oo yaryar oo sokor ah. Haddaa rabtid waa ka badsan kartaa. 2 qaado oo yaryar oo sokor. 2 qaado yaryar oo coffee ah oo si fiican u buuxo ama gaxwo, wax walba oo haysatid oo coffee ah, nus kafee xitaa waa isticmaali kartaa, bunka caadi waa isticmaali kartaa, laakiin sanjabiil la-aan inuu ahaado waaye. 2 qaado oo yaryar ku daray ayadana gaxwada ama qaxwaha, qof walbo siduu u yaqaano. Kadibna waxaan ku darayaa 1 qaado oo weyn oo quso ama qasil iyo qaado labaad oo aada u buuxin. Aaday u fududahay, balse aaday faa-iido kuu siineysaa. Waxay kuu fududeyneysaa timahaaga inay ciyo baxaan, inay jajabin, inay mar walba dhiigaaga si fiican ugu shaqeeyo. Waxaasoo dhan ayay kaa caawineysaa. Marka hadda waxaa sameyneynaa biyaa ku qaseynaa. Marka biyaha waxaa ugu shubayaa xoogaa xoogaa sida markaas uu u jilcin. Bismillaah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, hadda sidaa rabay ayuu noqday. Waxyar burburaa ku jiro, laakiin wax ma dhibaayo. Waa ujeediin, si fiican haddii usii garaacdidna wuu ka baabaabo. Marka hadeertaan waxaa sameynayaa weelaa ku shubanayaa. Adiga haddaa rabtid oo wax yar lehna samaysatid oo markaa isticmaaleysid le aa isticmaashidna waa sameysan kartaa, balse kan hadda dhowr mar ayaan isticmaali karaa. Weelka si fiican oo soo nadiifiye, dhalo inay ahaataana fiican. Weli waxaa sii fiican wax afkiisa dheer oo markaas salka timaha aad gelgelin kartid, laakiin dhib malahan, si walbaba waa la xalin karaa, sooma? Maasha Allah, waa ujeediin, scrubkeena waa diyaar. Marka maxaa sameyneysaa? Timahaaga ma ahane, salkaaga hoos, salka Tinta hoos meesha salka ayaa ku masaajinaysa, sida ujeedin kofeega gurufkiisa. Asxaabta, waxaa sameynaysiin markaad timahaaga dhaqanaysid, markii aa shaambada tinta ku dhaqatid kadib, waxaa sameynaysaa alaabtaana soo qaadanaysaa, kadibna salka farahaaga kusoo qaaday mar walbo. Marka salka hoose oo tinta ayaa gelinaysaa, meesha tinta heeso ama jirida, qof walba siduu u yaqaano, meesha ayaa ku masaajeynaysaa. Waqtina sii oo si fiican u masaajeey maqaarkii dhintay iyo waxyaabaha saliida waxaasiiti dhan inuu uu kasoo nadiifsamo. Runtii aada iyo aada uu muhiim u yahay haddii aa rabtid timo caafimaad leh, baxayo, daadaneynin intaba. Muhiimadda waxaa waaye inaad salka mar walbo aad daaweysid, aad scrub gareysid, aad masaajeysid. Sidoo kaleeto shanlooyinka hadda tinta lagu masaajeeyo haddii aa haysatidna, markaa scrubka marisid shanlada ayaa ku masaajeyn kartaa. Haddii kalena farahaaga ayaa saas ugu daliigay, kor iyo hoos, kor iyo hoos. Kadibna adiga 5 daqiiqo ayaa ku sugaysaa, kadibna waa iska dhaqaysaa. Waqtiyada aa isticmaaleysid adiga ayay kugu xiran tahay. Haddii ay timahaaga duhun badan leeyihiin, isbuucii laba jeer ayaa sameyn kartaa. Haddii aad dhehaysid aniga isbuuc walba timaha ma dhaqdi, markaasayt waxaa sameynaysaa bishii ayaa qeybinaysaa. Maadaama 4 isbuuc tahay, labadii isbuuc ayaa marsanaysaa, laba mar camal aa marsanaysaa. Hadday timahaaga timaha saliida badan aheene, isbuucii hal jeer way kugu filan tahay. Waa rajeynayaa asxaabteyda qaaliga videogeena maanta inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Hadduu idiin soo gaaro, qof walbuu jecel yahay timihiisa inuu qurux badnaado, u baxo, u dheerdheeraado. Ka faa-iideysta sida adiga u jeceshahay, walaashaada kaleetana u jeceshahay u faa-iideey. Oo videoga hadduu kusoo gaaro sii share garay sida dad badan ay uga faa-iideystaan. Like-ta iyo share-tana hanaga baqiilina. Wixii talo iyo tusaalo iyo su-aal aabone qaybta commentiga noogu soo qora. Hana iloobina inaad badisiin ku salinta xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Sidoo kale ka faa-iideysta kheyrka maalinta Jimcaha, akhrista Suuratulkahaf. Suuratulkahaf isbuucii akhrisatid ilaa isbuuciisa, Ilaahi subxaana watacaala nuur ayuu ku siinayaa. Sidoo kaleeto maalinta Jimcaha waxaa ku jirto saacad ducada la ajiibo. Adiga duceyso, ehelkaagu duceey, muslimiinta dhammaanna u duceey insha Allah. Aada umahadsantihiin dhammaantiina. Haddii aa intaan nala soo gaartay, daawado daacad ayaa tahay, jecel inuu wax un faa-iideysto. Asxaabta carartayna ayaga ayay faa-iido la-aan ku dhacday. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynane, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jeceyl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.